Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Jimce, barnaamijkanna waa kii labaad, taariikhduna waa 24 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa warar goordhow soo dhacay oo la sheegayo in Ruushka uu tijaabiyey diyaarad daroona cusub oo uu sheegay inuu ugu magac daray dilaaga taangiyada Leopard. Waa la yaaban yahay. Haddaba diyaaraddan iyo nooca ay tahay iyo waxa ay ka goyn karto fagaarayaasha dagaalku ka socdo, warbixin laga diyaariyey ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya soo gudbintooda shirkadda xawaalada ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Barnaamijka qaybtan waa qayb kooban. Waxaynu kaga hadli doonaa diyaaraddan la wareejinayo oo warbaahinta dhan ay ka hadlayso ee la leeyahay Ruushkaa tijaabiyey, Ruushkaasaa sameeyey, Ruushkaasaa sameeyey. Diyaaraddu maxay tahay? Diyaaraddu waa diyaarad noocee ah? Maxay qabataa? Shaqadeedu maxay tahay? Haddaba warbaahin kala duwan ayaa ka hadlaysay arrintan, in Ruushka uu tijaabiyey diyaarad loogu magac daray dilaaga taangiyada Leopard a loogu sii daray weliba. Haddaba sheekadan diyaaradda waxaa wax ka qoray telefishinka weyn ee la yidhaahdo Sky News qeybtiisa af Carabiga, waxaana uu ku qoray bartiisa, waxaana ay u qorneyd sidan. Waa tahay, sida uu qoray telefishinka, waxa uu leeyahay ciidamada militariga waddanka Ruushku waxa ay daboolka ka qaadeen diyaarad cusub oo daroon ah, taas oo loogu magac daray dilaaga taangiga la yidhaahdo Leopard 2. Haddaba diyaaraddan droonka ah, Ruushka horta sidiisaba reero daroon ma ahayn. Markii ay isheleen Turkiga, Libiya, dagaalkii Armeniya iyo laysku helay gobolka Nagorno Karabakh, Turkiga uu la saftay Azerbaijan, qoladii Armenianka laga burburiyey hubkii Ruushka, iyo markii dambe oo Ukraine ay soo qaadatay diyaaradihii droonka kadib, wuxuu ogaaday Ruushka macnaha ku jira daroonka. Isaga alaab waaweyn le laiska ridaa, mogtahay, la aaminsanya gantaal weyn iyo nuclear iyo waxaas waaweynkaa la iska samaysta. Alaabtan yaryarka oo farsamada u baahan oo lacagta badan aan ahayn oo raqiiska ah, alaabtan markaasuu arkay, waa u fariista. Marka nimankii Iiraaniyiintana qaar uu kasoo gatay, wixii isku jacburiyey, wuu fiiriyey say u samaysan yihiin nidaamkii. Hadda wuxuu taagan yahay, waxaan soo saaray daroon taargetkiisu yahay inuu burburiyo taangiyada reer galbeedka, gaar ahaan taangiga la yidhaahdo Leopard 2. Diyaaradda sawirkeeda haddaa idin tuso, dhabarkayga aad ka arkaysaan hadda. Diyaaraddu marka waa diyaarad noocaasa, waa diyaarad daroona. 10 saacadoodaa la yidhi ayay hawada ku jiri kartaa. 10 saacadood ayay hawada ku jiri kartaa. Matoorkeedu wuxuu u dhigmaa leeyahay 70 faras awoodooda ayuu u dhigmaa. Waxay markiiba qaadaysaa gantaalo loogu talagalay taangiyada. Gantaalihii Kornet ee maalin hore aan kasoo sheekeeyey oo ay Ruushka usoo saareen taangiyada inay ku duleeliyaan oo casri ah ayaa waxaa la yidhi ayaa diyaaradda ku xirmaaya. Gantaalahaas marka awal waxaa loogu talagalay keliya askariga inuu la dhuudhunto oo taangiga ku dhufto, soo maaha?
Laakiin hadda daroonkaana imaanaysa, daroonkaana geedaha inta kasoo dhex baxday kugu lisaysaa, dhowr xabay wadaa oo gantaalahaas. Marka sheekadan markay soo baxday, waxaa lagu soo aadiyaa laleeyahay xilli Ukraine la leeyahay waxay helaysaa taangiyadii ugu badnaa ee nooca Jarmalka ee layidhaahdo Leopard. Leopardkaas waa loo soo qaaraamay, waddan kasta oo horay Jarmalka uga gatay wuu usoo diray. Polandaa bilowday, way soo dirtay. Canada way soo dirtay, Bortuqiiska wuu soo diray, kuwo badanaa soo diray. Waxaa ugu dambeeyay hadda Norway dhowr xabay u dirtay. Jarmalkii weli isaga wax rasmiya lagama hayo, waa tababarayaa, isaanaa yeelayaa uu ku jiraa, laakiin Maraykan iyo Jarmal weli taangiyadoodii ma tegin. Laakiin Jarmal maxay kugu taalaa? Kuwiisii oo meel kala soo marayaa tegaya meesha oo halkaa ku socda. Marka taangigii kale uu haystay Ruushka ee taangiyadan uu ugu talagalayna waa u diyaar. Waxaa sidoo kale hadda uu Ruushku marka farsamadan uu hadda uu ku guulaystay diyaaraddan la leeyahay, waxaa magaceedaba la yidhaahdaa Qaatilu Dabaaba. Waxay dilaysaa taangiga, dilaagi taangiga waaye. Taangiyadan Leopardka iyo waxaan soo qulqulaya maalin cadaan dambas ka dhigi doonaa uu leeyahay Ruushka. Marka xaaladdu haddee annagu waxaan dhexda ka galnay, qolo walba markeeda way noo booteynaysaa. Booloxooftu aniga saanaan yeelaa, midda aan dhigi doono, handadaada, hanjabaadda isdaba socota, aniga waxaasaan soo saaray, kanaan sameeyey, kana hade wixii waa arki doonaa. Ukraine waxeeda way soo urursanaysaa. Ruushka taangigaan haystaa u lahaa aan kaga hortago taangiyadaas, daroonkaanaan samaystay uu leeyahay. Ukraine waxay leedahay hal mar yaa gacanta noo geliya alaabtan casriga aan ku durdurina Ruushka meelaan saari lahayn. Haddaba xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Diyaaraddan cusub waxa ay fagaarayaasha ka goyso ayaa la sugi doonaa. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan hubka Ruushka ee fagaarayaasha kor usoo kacay qiimihiisaa leeyahay. Hadda xoogaa kor usoo kacay. Awal markii bilowgii dagaalka oo dagaalka Ukraine uu aaday oo maalmihii ugu horreeyay taangiyo badan laga gubay oo dagaalkii uu dib isaga soo laabtay, hubkii hoosa u dhacay, dacayad badanaa lagu furay, alla Ruushka hub meesha kuma hayo, alla waa kaasaa. Hadda waxaa leeyahay maalmahan hubkii kor usoo kacay qiimihiis. Macnaha meel waxaa jirta oo qiimaysa hubka wadamada ay soo saaraan. Hadda hubka reer galbeedka iyo kan Ruushka iyo hadda waa wixii hoosu dhici wuu kasoo gudbaa laleeyahay oo meel koruu yimid oo hubkiisi hadda in la isku hadlayn karo camal meel fiican wax badanoo dudumiye. Macnaha wixii hub loo keenay Ukraine oo dhan inta ka dusay uu si fiican u garaacay. Waa tahay marka wararkii ugu dambeeyey waayo arrintaas. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushkuna waxay leedahay waxaan xoojinaynaa ciidamadeenna si ay ugu diyaar garoobaan weerar kasta iyo hub kasta oo Ukraine lasoo siiyo inay jawaab ka bixiyaan. Magaalada Bakhmutna waxaa leeyahay hadda aad ayay u hareereeyeen ciidankii Ruushka ee ka dagaalamaya halkaa ee Wagner laleeyahay. Ciidamada Ruushkana saacadihii ugu dambeeyay waxay sheegteen inay guulo gaareen oo magaalo hor leh ay qabsadeen oo ku dhow magaalada Bakhmut. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Ruushka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, akhyaartana daawanaysaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Fadlan barnaamijyadeena share gareeya oo like saara si in badanoo naga mid a barnaamijyada ay uga faa'iidaystaan. Fariimahana soo qora, aragtidiina iyo fakarkiina waxay idinla tahay dagaalka socda Ukraine waxa uu ku dhammaan karo, iyadoo qolo walba ayna leedahay maalin walba hub cusub iyo kan ayaan keenay. Marka Ukraine waxay iska noqotay meel wax walba lagu tijaabsado. Waa tan Ingiriiska uu leeyahay gantaalo taangiyadu ay ridaan oo uraniumaa soo diraa, wuu ku tijaabsanaa meesha asagaa haysta. Marka wuxuu soo siinaa xoogaay, wuxuu leeyahay waxa ay ka galaan dagaalka iyo taangiyada Ruushka ee T-90gan leeyahay say u gubi karaan iyo waxa kan iyo bal meeshaa lagu tijaabiyey. Ruushka wuxuu soo saara meeshuu ku tijaabinaa, qolo walba waxay soo saarta meeshay ku tijaabineen.
Marka nimankaa waa iska gacan galeen. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mar kale barnaamijyo kale kulmi doono, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.